إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo darsigeennii 163 oo nooga bilaabanaya aayadda koobaada min suurati Alxaj. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu ka baqa rabbakum Rabbigiin. Inna zalzalata saacati, saacadda gilgilashadeedu, shay-un waa shay, shaygaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin tarawna aad arkaydaan haa gilgilashadaas, tadhalu way halmaami doontaa kullu murdicatin mid wax nuujinaysa dhammaanteed camaa shaygii ardacad ay nuujiday, wa tadacu way deji doontaa kullu daati xamlin mid uur u saaxiiba dhammaanteed xamlahaa uurkeeda, wa tara naasa dadkiiaad arkaysaa sukaaraa xaale ay yihiin kuwii marqaansan, wamaa hum walxaal maa hum dadku aysan ahayn bisukaaraa kuwo wax lagu marqaamo cabay, walaakina cadaaballah hase yeeshee cadaabka alle ayaa shadiidun mid adag ah. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu amraa inay asaga ka baqaan, wuxuuna noo sheegayaa waxa naga horreeya oo na sugaya, taas oo ku habboon inaan dareenno u diyaargarowno, inaan dareenno oo aan u diyaargarowno. Allah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuhannaas dadow, ittaquu ka baqa rabbakum Rabbigiin ka baqa. Taqwada waxa weeyaan imtihaalu awaamirihi wa ijtinaabu nawaahiih. Wax alla wixii alla idin amro sameeya, waxa uu alla idinka reebana ka hara. Ittaquu rabbakum, inna zalzalata saacati, saacadda qiyaamaha gilgilashadeedu shay-un weeye, shaygaasoo cadiimun weyn. Marka maxaa loola jeedaa zalzaladan? Waa se goorma? Mufasiriintu laba qowlay iskugu khilaafeen zalzalada marka ay tahay. Qowl wuxuu leeyahay zalzaladu waa aakhiru cumri dunya, adduunyada cumrigeeda marka ugu dambayda oo adduunyadu ay dhammaanaydo waa gilgilashada dhacayda oo waxa weeyaan dhulka la gilgilayo intaan waxa weeyaan marka la rabo in adduunyadu dhammaato, taas weeyaan. Taas waa qowl oo ka mid ah waxa weeyaan mufasiriinta aqwaashooda. Waxa weeyaan waa marka adduunyadu dhammaan rabto, adduunyadu markay dhammaan rabto. Culamada kale waxay dhahdaan waa markii qiyaamuhu dhaco oo dadku dhintaan intaysan qabuuraha ka soo bixin, oo gilgilashadan waaba midda qubuuraha looga soo bixi doonaba. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha, oo waaba taasna culummada gabalaa yidhi. Laakiin qowlka saxiixa wuxuu yahay intaasoo dhan maahane, gilgilashada suuraddaanu sheegaydaa waa carasaatulqiyaama, bannaanka qiyaamaha marka la taagan yahay cabsida dhacayda weeye. Zalzalada la sheegayaana waa fazaca iyo argagaxa oo qiyaamaha ka dhacay. Zalzalada maba ahanba dhul gilgilanaya, aayaddan midkay ka hadlayda waxa weyn idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dhulkay ka hadlayda. Dhulka marka la gilgilo, buuraha la baabi'iyo, waxa weeyaan dadka ay ka soo baxaan, aayaadkaasu saasay ka hadlayaan. Laakiin aayaddan zalzalada ay sheegaysaa maba ahan dhulka, waa dadka gilgilanaya, waana marka ay arkaan xaaladda adaygeeda, cabsida iyo walbahaarka ku dhacaya weeye. Aayaddan talay ka hadlayda, taasay ka hadlayda. Qowlkaasaa sababsan, sababtoo qowlkaas daliilu leeyahy, aqwaasha kale daliil saxiixa male, laakiin qowlkaasu daliil saxiixa ayuu leeyahay oo axaadiis saxiixa ku soo aroortay. Imaamu Tirmidi xadiis uu wariyey ee saxiix ah oo uu saxiix yeelay, iyo xataa riwaayadihiisa gabalo Imaamulbukhaari saxiixiisaba uu ku wariyey, xadiidkaasaa caddaynaya Imaamu Tirmidi iyo Axmed bin Xambal way wariyeen isagoo dheer, isagoo xoogaa gaabana Imaamulbukhaari saxiixiisa ku wariyey. Marka Cimraan ibnu Xusayn ayaa wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagoo safaradiisa gobol ka mida ku jira ayaa xoogaa ay saxaabadii socodkii ayay kala dheereeyeen, qaaraa gaabiyey, gabalna waa dheereeyeen. Markaasaa nabigu kor uu akhriyey labadan aayadood: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allaahi shadiid. Markay labadaas aayadood maqleen saxaabadu ayay kuwii dambe daabadihii soo dhaqaajiyeen, waana ay garteen nabigu inuu hadal weyn sheegi rabo. Marka ay isku yimaadeen marka falamaa ta'ashabuu, nusqada oo Ibnuljawsiga lafdigaasa ku qoran ta'ashabuu. Marka ta'ashabuuna macnaheeda waxa weeyaan tadaanuu wa tadaammu, markay isku dhowaadeen isku soo dunmeen wey ta'ashabuu, saasaa ku qoran nusqada waxa weyan Ibnujawsiga. Markay saxaabadii isku soo dhowaadeen ayuu nabigu ku yidhi atadruuna ayu yowmin daaka, maalinka arrinkaasu yahay, maalinkan Ilaahay sheegayo oo uu leeyahay ina zalzalata saacati shayun cadiim, ma garanaysaan maalinkaas? Sidaasuu nabigu weydiiyey salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Maalinkaas ma garanayda? Markaasuu nabigu sheegay, wuxuu yidhi maalinkaas waa maalinka Aadam loo dhawaaqaa, rabbigiisaa u dhawaaqaa, wuxuu leeyahay yaa Aadam ibcad bacthaka ila annaar, dadka adiga kaa farcamay oo Ilaahay kaa abuuray oo farcaagii ah nasiibka naartu leedahay soo saar. Saasaa Ilaahay leeyahy, qaybta naartu leedahay banu aadanka soo bixi. Fa yaquulu wuxuu leeyahay marka nabiyullaahi Aadam marka la yidhaha soo bixi, uu leeyahay yaa rabbi wamaa bacthu naar, rabbiyow naarta qaybteeda loo diraya waa imisa? Markaasaa rabbulcaalamiin leeyahay min kulli alfin 999, kunkiiba 999 naartaa iska leh soo bixi, waaxidna jannadaa leh. Saas ayuu rabbulcaalamiin leeyahay. Markaas ayuu wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka warinayey Cimraan ibnu Xusayn, fa ablasa asxaabuhu, markaasay quusteen saxaabadiisa, waa quusteen ilaa xataa qof qoslaaya aan la arag. Markuu arrintaas nabigu ku arkay uu yidhi abshiruu wacmaluu, bishaaraysta shaqeeyan, bishaaraysta qayraa jira, waxa weeyaan camal falana oo dadaala. Ilaa haddaad meel cidla adoon dadaalayn iska qayr iska bishaaraysato, taasoo kaleeto waxa weeyaan ma ahan bishaaro saxa. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam fawaladii nafsu Muxamadin biyadihi inakum la maca khaliiqatayni maa kaanataa maca shayin qadu ilaa kaharataa, idinka laba qolaa idinla jirtaa oo cidday ku darmaan ay badato, cidday ku darmaan waa badataa, Ya'juuj wa Ma'juuj, Ya'juuj wa Ma'juuj labadaas qabiila idin ka mid a. Marka labadaas qabiilna aaday u badan yihiin, ciddii lagu daro waa badiyaan, dhammaanna waa gaalo oo naaray leeyihin. Marka meesha tirada badanu ka imaanaydo halkaas ayaa ka mid ah, halkaas ayaa ka mid ah. Iyo waman halaka min bani Aadam wa bani Ibliis. Waxaa kaloo idinku jira wax allah wixii halaagsamay ee baadiyoobay ee ilma nabi Aadana, iyo wax allah wixii baadiyoobay waxa weeyaan oo Ibliis waxa weeyaan duriyadiisii ah. Markaasa xoogaa murugadii saxaabada ka yaraatay. Markaasaa nabigu yidhi camal fala, bishaaraysta, waxaad ka dhigantihiin ummadda waxa weeyaan bar oo neef geela dhinaciisa ku taalla, inta macnaha ahlu dalaalkaa idinka badan, ama bar yar oo ku dhex taalla waxa weeyaan daabadda dhudhunkeeda, inta kale waa madow, bar yaroo cad, intaas ayaad kala egtihiin macnaha ummadaha ahlu dalaalka. Marka yahuuddii iyo nasaaradii iyo majuusadii iyo wixii laysku daro, muslimiintu wax yaray noqonayaan, wax yaray noqonayaan, iyadoo xaqiiqa ay taho axaadiista mutawaatirka ay sugaydo dad hadde muslimiinta ka mida oo weliba muslimnimadooduna sugantoo iimaan leh inay jahanamo gelayaan oo dhuxulo ku noqonayaan, kadibna laga soo saaraya, nacuudu billaahi minha, oo qaar looga soo saarayo shafaacada nabiga sala allahu calayh wasalam, qaar looga soo saarayo shafaacada shuhadada, qaar looga soo saarayo shafaaca dad kaloo saalixiina, Qaar looga soo saarayo naarta waxa weeyaan bifadli illaahi oo aan cidna u shafeecin, Ilaahi weynaa subxaana wa tacala arxamuraaximiin ah uu asagu ka soo saarayo. Taasuna xaqiiqo weeye oo axaadiista mutawaatirka ayaa sugaysa. Marka xadiidkaas saxiixa Imaamu Tirmidi iyo Axmed bin Xambal iyo qayrkoodba ay wariyeen wuxuu sariix ku yaho caddaynayaa waxa weeyaan zalzalada maalinka ay tahay, inay tahay marka qiyaamaha la taagan yahay. Ma ahan intaan laysu soo bixin, ma ahan marka adduunku kharaabayo la baabi'inayo. Marka nabigaa caddeeyey, mar haddii nabigu caddeeyey qowl kaleeta ma yaal, aqwaasha kalena xadiis male. Idan waa cadda marka waqtiga zalzaladaanu waa waqtiga la taagan yahay bannaanka xisaabta. Ina zalzalata saacati, saacadda qiyaamaha gilgilashadeeda oo dadku gilgilanayaan, dadka way waxa gilgilana cabsi daraaddeeday la gariirayaan, cabsiyay la gariirayaan dadku. Shay-un waa shay cadiimun weyn. Yowmadan laba meeloodaa lagu tacalluji karaa. Ficil in loo soo qadaro lahaa wadkur xasuuso oo dadka u sheeg nabiga subanow, wadkur sheeg yowma maalin tarawnahaa aad arkaydaan. Tarawnahaa damiir kale waxaa loo celinaa saacadda ama zalzalada, midaan zalzalata saacati mudaafka iyo mudaaf ilayhiga kaad rabto u celi. Ina yowma maalin tarawnahaa aad gariirkaas arkaydaan, dadku gariirayo, ama saacadda aad arkaysaan. Marka wadkur ku tacalluji. Waxaad kaloo yowma ku tacalluji kartaa tadhaluda soo socota. Yowma maalin tarawna aad arkaydaan haa gilgilashadaas, tadhalu way halmaami doontaa kullu murdicatin mid kastoo wax nuujidaa camaa shaygii ardacad ay nuujiday, wa tadacu way dhigi doontaa, waa deji doontaa kullu daati xamlin mid kastoo uuru saaxiib ah xamlaha uurkeedii way dhigaysaa, waa dejinaydaa. Marka waxaa Ilaahay noo suuraynaya subxaana wa tacaala argagaxa iyo fasaca dhibaatadu meesha ay gaarayso maalinkaas. Waxa weeyaan hooyadu inay halmaamayso cidday dadka ugu jecleed oo carruurkii waxa weeyaan ay nuujinaysay ayay iska tuuraysaa oo aysan u aaba yeelanaysa, saas u fiirinayn, markaasay ka soconaydaa. Hooyadii caloosha ku sidayna inta soo tuurtaysan dib u fiirinay ka soconaydaa. Taasuna waxay ku tusaydaa shiddada iyo dhibaatadu meesha ay gaarayso. Laakiin Maxamed Alamiinu Shanqiidi Adwaa lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan meeshaas xoogaa macno qarsoona ku jiruu yidhi, oo waxa ay tahay qiyaamaha la joogaa waa maxay? Qiyaamaha islaanta uur kaleoo la sheegayaa ama neefka uur kale ama bahalka uur kale, hooyada uur kalu qiyaamo maxay tahay? Ama hooyada cunuga nuujinaysa? Waa la kala dhintay, qofba meelu ka soo baxay. Laba qowl ayay uga jawaabeen yidhi ahlucilmiga. Qowl wuxuu leeyahay kullun yubcatu calaa maa maata calayh, horta cid kastoo dhimatay siduu ku dhintaa lagu soo bixina. Hooyadii uur lahaadee dhimatay, ama bahal ahaato ama banu aadan ha ahaato ama xayawaan ha ahaatee, ayadoo uur laha la soo bixina. Markaasay qiyaamaha iyadoo taagan murugadaas iyo walbahaarkaas markay socoto, ilmu waa soo tuuray, xataa gadaal u eegima, way ka soconay murugada haysata. Hooyadii ayadoo wax nuujayda dhimatana ayadoo nuujayday soo baxe, markaasay cunugay nuujayday tuuray ka soconay. Qowl waa qowlkaas, laakiin qowlkaas daliil u baahan yahay. Qowlka labaad waxa uu yahay arrintaanu waa kinaayatun can shiddati alhowl. Waxaa laga hadlayaa in naloo cabiro oo nala tusaaleeyo shiddada iyo dhibaatadu meeshay gaartay. Waa cibaara oo kinaaya can shiddati alhowl waalfazac, meesha ay gaartay shiddada iyo dhibaatada ayaa naloo suuraynayaa. Waa usluub min asaaliibi luqa alcarabiya, usluub oo asaaliibta luqada carabiga ay leedahay oo ka mida weeye. Markaa shayga shiddadiisa marka la cabiraya saas loo cabira oo la yidhahdaa hooyadii ilmaha siday way tuuraydaa, hooyadii waxa weeye nuujaydana waa tuuraydaa. Macnaheedana markaas waxay noqonaydaa hadday dhici lahayd hooyo wax nuuje waa tuuri lahayd. Hooyada aad aragteen naxariisteeda siday carruurka ugu naxariisato way tuuri laheed, hooyada caloosha ku sidaana waa tuuri laheed hadday jiri laheed. Marka shiddada ayaana la tusaya ee ma jirto wax uurlay wax nuujina. Qowlkaas ayuu rajaxay. Marka wa taraa waad arkaysaa ilaah yidhi annaasa dadkii sukaara xaalayihin kuwa marqaansan. Dadka waa wareersan yihiin, sidii wax geed marqaana cunay oo wax lagu marqaamo cunay oo lagu daroogobo ayaa dadkoo dhan miir male. Markaasuu ilaah yidhi subxaana walxaal ayaad arkaydaa maahum aysan ahayn bisukaara kuwa marqaansan. Markaas aad arkaydo isleedahay dadku waa marqaansan yihiin oo kulligood waa daroogaysan yihiin, dadkaasu wax lagu marqaamo ma cunin, hal qof cunay ma jiro, wax lagu marqaamana meeshaas kama jiraan. Laakiin maxay la wareersan yihiin? Walaakina cadaab Allaahi shadiid. Hase yeeshee cadaabka Allah daran, cadaabka allay la miir beeleen, cadaabka Allah miirkoodii iyo caqligoodii la tegey.
Laakiin geed marqaan inta cuneen iyo wax lagu daroobo caqligoodu lama tegin, laakiin cabsida iyo walbahaarka taagan ayaa miirkii la tegey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa min annaasi dadkii uu ka mid ahaaday man qof yujaadilu doodaya fillaah, fii qudrati illaah, ilaahay awooddiisa ka doodaya, bikayri cilmin, oqon la'aan xaala uu ku sugan yahay, wayatabicu raacaya kulla shaydaanin, shaydaan dhammaantiis, shaydaankaasoo mariidin murxay oo qayrkoo dhan ka murxay, shaydaankaasoo kutiba lagu qadaray calayhi korkiisa annahu sha'niye man tawallaahu qofkii ka weli yeesha fa annahu shaydaanku yudiluhu inuu baadiyaynaa oo wayahdiihi ku toosinaa ilaa cadaabi saciiri, naarta saciira cadaabkeeda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadan iyo aayadda ka dambayda, labadaas aayadood uga hadlayaa dadka bacfiga inkiray oo ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala inuu awoodo qof dhintay inuu nafta soo geliyo dadka inkiray, kuwaasaa rabbulcaalamiin nooga warramaya xumaantooda. Ilaah wuxuu idhi subxaana: wa min annaasi dadka ayuu ka mid ahaaday man qof yujaadilu doodaya fillaah, fii qudrati illaah, ilaahay awooddiisuu ka dooda oo wuxuu leeyahay wax dhintay alla soo u soo bixina, aidaa mitna wa kunnaa turaaban wa cidaam ayna lamabcuuhuun, ma markaan dhimanno oon lafa noqonnoon bololno ana la soo bixina uu leeyahy. Yaa adiga ku abuuray? Allah. Toddobada sama yaa abuuray? Allah uu leeyay. Haye, qof naftu ka dhacday miyuusan soo geli karin? Bal fiiri, caqli maahan, cilmina maaha, waa cinaad iyo shaydaan raacid kaliya. Wa min annaasi dadkiiuu ka mid ahaaday man yujaadilu qof doodaya fillaahi, fii qudrati illaah, ilahay awooddiisuu ka doodaa, bikayri cilmin, oqon la'aan xaalu ku sugan yahay. Markuu doodayo cilmi kuma sugna, cilmi ku hadli ma. Taasuna waxay tusaydaa qof kastoo ilaahay ka hadlaa, ama ha laga hadlo rububiyadiisa, mulkigiisa, khaaliqnimadiisa, raasiqnimadiisa, asmaadiisa, sifaaddiisa, ama ha laga hadlo uluuhiyada iyo cibaadada mudnaanteeda. Ilaah marka laga hadlayo qofku waa inuu cilmi ku hadlaa, haddii kale iska aamusaa. Ilaahay caqli loogama hadlo, caqli loogama hadlo. Marka ilaahay wuu ceebeeyey dadka Allah ka hadla cilmi la'aan, ilahay wuu ceebeeyey. Marka Allah mar haddii laga hadlayo daliil cad ood ogtoo ilaahay ka hadlaya oo sifadan ilaahay ku sheegaya ama sifadan ilaahay ka anfinaya waa inaad ku hadashaa. Haddaadan daliil haynna waa inaad ka aamustaa. Sidaas waa ilaahay wuu ceebeeyey dadka cilmi la'aan ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi: wayatabicu wuxuu raacaa kulla shaydaanin, shaydaan dhammaantiis, shaydaankaasoo mariidin murxay oo qayr oo dhan ka murxay, shaydaan qayr oo dhan ka murxay ayuu raacaa. Wuxuu yidhi xaafidku, xaafid ibnu Kathiir, wuxuu yidhi: wahaadaa xaalu ahli dalaali waalbidac, sidaan tilmaanta ahlu dalaalka iyo ahlulbidaca weeye, almucridiina can alxaq almutabiciina lilbaatil. Waxaa lagu yaqaanaa ahlulbidac inay xaqa ka leexdaan, alkitaab wasunna, kitaabka alleh iyo axaadiista saxiixa inay ka leexdaan oo markaas ay baatilka raacaan. Waxaa lagu yaqaanaa uu yidhi wayatrukuuna maa anzalahu allah, inay ka tagaan ilaahay kitaabkuu soo dejiyey, waxyigii iyo sunnadii. Ilaa ilaahay labadaasuu soo dejiyey, waxyeyn labadaas alla soo dejiyey, wixii alla soo dejiyey inay ka tagaan oo rasuulka ku soo dejiyo xaq cad ah, oo maxay raacayaan? Wayatabicuuna aqwaala ru'asaa'i dalaala, dadka madaxda u ah waxa weyan dalaalka, dadkaasay raacayaan. Oo waxaa la ogsoon yahay firqo kasta oo min firaqi ahlilbidac ka mid ah ra'iisay leeyihiin, imaamay leeyihiin ay dalaalka ku raacaan. Marka markii la yidhaahdo qaala allahu tacaala kada wa kada wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam kada wa kada, waxay leeyihiin maya, qaala shaykhunaa fulaan wa bnu fulaan kada wa kada, asagaana nooga aqoon badanay leeyihin. Waxa kale aayaddan ka waran maya, aayaddan adigaa yaqaan, aayaddan shiikhayaga kaa aqoon ogaa leeyihin, wuxuu ka yidhina asagay u taalla, nagu qowlkiisaanan haynaa. Marka waa dalaal, waana arrin khatar ah. Marka waa arrin khatar ah qofku inuu ka jeesto diinka alla soo dejiyey oo uu raaco ra'iis oo dalaalka ra'iis ku ahaa, amase wuxuu yidhi adducaad ila albidaci bilahwaa waalaaraa, waxa weeyaan kuwa ugu yeera dadka bidcooyinka iyo hawada, waxa weeyaan waa dariiqada lagu yaqaan. Maxaa yeelay ahlulbidac un laba unbay maraan. Agarka waxaa lagu yiqiin inay waxa weeyaan aqwaal ay ka soo naqliyeen a'immadooda oo khilaafsan kitaabka alle iyo sunnada nabiga inay raacaan, dadkana ugu yeeraan oo ay caqiide ka dhigtaan. Welidaa sidaas daraaddeed ay la jahraan Oo ay yidhahdaan caqiide marka laga hadlaa wa khaasatan Allah laga hadlaa waa in caqli looga hadlaa. Ee caqiide qofka yidhi kitaab iyo sunna laga qaadanaa waa dalaalu dadka ugu yeedha. Ashaaciradu saasay nasgareeyeen, kutubooday saas ku nasgareeyeen oy leeyihiin qofka yidhahda caqiida laga qaadanaa alkitaab wa sunna qofkaasu dalaal iyo caqli daru ku hadla yidhahda. Ee caqiido waxaa laga qaadanayaa caqliga. Waxay yidhahdeen qur-aankii sunnadu inay xaq yihiin caqligan ku garanay yidhah. Caqliga iyo marka kitaabka waxaa asala yidhahdeen caqliga. Sababta waxay yidhahdeen kitaabkan uu xaq yahay maxaan ku garanay? Caqliga. Idan caqliga asala yidhahda. Soo ma jeedin? Halkaasay ka bixiyeen ashaacirada iyo mutakalimiinto dhan waa saas. Marka waana dalaal, wa ayu dalaal wey xaqiiq ahaan waa dalaal warkaas. Waana masale caqabda kutubahooda caqiidada ku qoran, maan masalo afka ay ka sheegaan. Soo ma jeedin? Welidaa saas daraaddeeda maxay ka bilowdaan ayu kitaab badanaaba oo caqiida ashaacira ka hadla, kuwa khaasatan dalka lagu aqriyo sida waxa weeyaan sunusiyada oo kaleeto, maxay ka bilowdaan? Falxukmu alcaqliyu ay ka bilowdaan. Xukunka caqliga ah, xukunkaas saddex loo qaybiyaa ma ogtahay? Xukun sharciya oo xukunkaas kitaabkii sunnada, iyo xukun curfiyo caadiya caadada xukunkeeda, iyo xukun caqli ah. Xukunka caqliga bis weeye caqiidadu waa saasay leeyihin. Markuu sharxayo Ibraahim Bayjuuri hoosuu ka qabtay, wuxuu yidhi xukunka caqligaa uu yiriyu mana sheeginu labadii kale oo xukunkii sharciga ahaa iyo kii caadiga ahaa. Sababtaa wuxuu yidhi fannigan haddii la joogo caqiida ah looma baahno yidhi labadaas oo xukun sharciya iyo xukunkan oo caadiga ka war labadaas looma baahno kuleey. Ma saxa marka la joogo caqiido inaan loo baahnayn kitaab iyo sunno? Subxaan Allah, goormaa loo baahan yahay marka? Acuudu bikalimaat illah. Waa arrin khatara runtii oo la yaab leh. Banu aadamku hadday baadiyoobaan waa la yaabe. Ninkaasu Ashar oo dhan uu shiiq ka ah. Ka warrama, Ashar oo dhan waa shaykhul Ashar waqtigiisii saasuu ahaa. Waa nin waxa kitaaba uu leeyahay ama fiqi ama caqiida waad la yaabe. Markaasu wuxuu taqriinaha uu leeyahay mar haddii halkan la joogo looma baahno kitaab iyo sunno. Billahi calayk, xugun caqliya bisa loo baahan yuu leeyahay caqiida marka la joogo. Waana yaalla kitaabkaas, waan haya alxamdulillah. Ka warrama. Marka waa masale khatar ah wey, waa arrin khatar ah, waana dalaal, wa ayu dalaal wey. Marka qofka muuminka waa inuu waaqiciga iyo ku nool yahay iyo waxa ka jira waa inuu wax ka og yahay wey. Sababtaa dalaalka haddaadan ogeyn kama digi kartid. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wayatabicu wuxuu raacaa kulla shaydaanin mariid. Marka cid kasta oo dadka ugu yeerta dalaal waa shaydaan, ama insi ha aado ama jinni ha aado. Qofka dadka bidcada ugu yeeraya ee dalaalka ugu yeeraya, shirkiga ugu yeeraya, kufriga ugu yeeraya waa shaydaan maarid, shaydaan maarid ah oo daaciga ku ah sharta. Kutiba waxaa lagu qoray, macnaha qudiya waxaa lagu xukmiyey wey, siduu yidhi Ibnu Jariir Dabari, Ilaahay agtiisaa laga qadarayba arrintaas. Kutiba waxaa lagu xukmiyo lagu qadaray calayhi shaydaanka korkiisa annahu sha'niye man tawallaahu qofkii ka weli dhigta fa annahu shaydaanku yudilhu inuu baadiyeyna. Haddaad markaa qof asagiiba aan dariiqii xaqaa ku sugnayn, ama waa shaydaan jinni ah ama waa shaydaan insi ah, haddaad imaam ka dhigatood ka weli dhigato waa ku baadiyeyna. Ma dhici karto inuu ku hanuuniyo. Isagiyaabaa lumay, see kuu hanuunina? Say ku dhici karta inuu ku hanuuniyo? Illaa isagiyaaba lumay, ma dhici karto. Marka fa annahu shaydaanku yudilhu inuu baadiyeynaa oo wayahdiihi uu ku toosinaa ilaa cadaabi saciiri, saciire cadaabkeeda. Halkaasuu adduunkana waa baadiyeynaa, aakhirana naarta saciiru ku toosinaya. Nacuudu billahi minha. Qaala allahu tacaala yaa ayuha annaas dadow, in kuntum haddaad ku sugantihiin fii raybin shaki dhexdiis min albacthi isu soo bixintana aad shaki uga sugan tihiin, fa innaa annaga khalaqnaakum waa inin abuurnuu Ilaahay yidhi, min turaabin carro ayaan idinka abuurnay, humma carradii ka gadaal min nudfatin dhibic meniyahaan idinka abuurnay, humma menidii ka gadaal min calaqatin dhiig xinjir ah ayaan idinka abuurnay, humma dhiiggii xinjirtaa ka gadaal min mudqatin cad hilib ahaan idinka abuurnay, cadkaasoo mukhallaqatin la abuuroo la suureeyey, iyo wagayri mukhallaqatin mid aan la suurayn. Maxaan idinkaga abuurnay? Linubayina inaan caddayno darteedaan idin abuurnay. Khalaqnaadii ku tacalluji lakum idinka aan inin caddayno, mafcuulkiya maxduufa, qudratanaa calaa maa nashaa, siduu Ibnu Jariir soo qadaray. Waxaan doonno inaan awoodno oo wax alla waxaan doonno aan awoodno inaan inin caddayno ayaan inin marsino Ilaah leeyahay abuurista intaas oo marxaladahaas. Ee markii koobaadba Alla waa awooday qof caadi oo kaamil adoo inuu ka abuuro, laakiin marxaladahaas waxaan iniin marsiinay Inaan waxaan doonno awoodno inaan idin tusno. Wa nuqiru waa sugaynaa huu Ilaahay yidhi, fil arxaami riximyaalka dhexdoodaan ku sugaynaa maa nashaa'u waxaan doonno ilaa ajalin muddo intii laga gaaro ajalkaasoo musaman la magacaabay. Uma nukhrijukum kadibna waa idin soo bixinaynaa oo calooshii hooyadaan idinka soo bixinaynaa diflan ey atfaalan carruur xaale aad tihiin. Uma litabluguu, litabluguudan waxay lagu tacallujinaan ficil maxduufa. Uma nucammirukum cimriyaan idin siinaynaa litabluguu si aad u gaartaan ashuddakum adaygiinna. Wa minkum idinkuu idinka mid ahaaday man qof yutawafaa la oofsanayo fii shabaabihi wa quwaa intuu dhallinyaro yahay ama xoog leeyahay. Wa minkum idinkuu idinka mid ahaaday man qof yuraddu loo celinayo ilaa ardali alcumuri cumriga midka ugu liita loo celinaa. Maxaa loogu celinaa? Likay laa yaclama si uusan u ogaanin min bacdi cilmin ogaal ka gadaal shay-an waxba si uusan u ogaanin. Wa taraa qof yahu waad arkaysaa al-arda dhulka haamidatan xaalo ay tahay mid qallalan. Fa idaa anzalnaa markaan soo dejinno uu Ilaah yidhi calayhaa arlada korkeeda almaa'a biyo markaan ku soo dejinno ihtazad way dhaqdhaqaaqaysaa wa rabad kor ayay u kacaysaa wa ambatad way soo dhalinaysaa min kulli zawjin kulla zawjin nuuc dhammaantiis nuucaasoo bahiijin qurux badan. Daalika arrinka la soo sheegay xaasilun wuxuu ku dhacay bianna allaaha alle huwa alxaqu ilaaha xaqa inuu yahay iyo wa annahu alle yuxyii midka nooleeya inuu yahay almowtaa kuwa dhintay iyo wa annahu alle qadiirun inuu awoodo calaa kulli shayin wax walbaba iyo wa anna saacata saacadda qiyaamuhu aatiyatun inay imaanayso laa rayba wax shaki ah fiiha dhexdeeda xaala uusan ahaanin iyo wa anna allaaha alle yabcahu inuu soo saari doono man qof filqubuuri qubuuraha ku sugan. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku isbaatinayaa bacsiga. Qof kasta waxa weeyaan waxaa la rabaa in la tuso baraahiin iyo xujooyin cadcad alle inuu awoodo qof naftu ka dhacday nafta soo geliyo. Laba shaya marka tusaalihii Ilaahay ka dhigay, mid annagana ka dhigay qaabka naloo abuuray. Nebi Aadan carra laga abuuray, bal carro qof ma noqon kartaa? Fiiri, qofku markuu dhinto oo dhacaan noqdo lafa noqdo ma wuxuu ka fogaya? Fiiri, laf baaba'day iyo carro u fiirsada, carro caadi ah iyo laf baaba'day banu aadan yaa u dhow? Laftaa u dhow, soo maaha? Laftaa u dhow. Carrada caadiga ah Ilahay nebi Aadan ka abuuray. Allihii carro caadiga nebi Aadan ka abuuro qof banu aadana ka dhigay, laftii baaba'day miyuu qof ka dhigi weyna? Waa may. Subxaan Allah. Waxaa tusaale loo kaga dhigay haddana waxa weeyaan banu aadanka intiisii kale oo nebi Aadan durriyadii ka farcantay oo ka dambayday badankooda marka laga reebo Xawaa oo feertiisa laga abuuray iyo nabiyullah Ciise marka laga reebo, intii kaleoo ka farcantay waxa weeyaan dhibic maniyaha laga abuuray. Dhibic maniyahoo jilicsan waa biyahaas wasaqada ah layska mayro. Qofka Ilaahay weynaa subxaana wa tacala qofku ka dhigay, fiir, dhibicdaas manida ah allihii bedelaya qof ka dhigay, ma wuxuu awoodi waaye qof naftu ka dhacday nafta soo geliyo? Wax dhici kara ma. Marka taas aayad weeye. Tan kale aayad kale dhinac kalena laka tusanayno. Qur-aankuna labadaasa ugu badan oo uu dadka bacsiga ku baraa. Tan kale waxay tahay dhulka marka uu abaaru ka dhacdee qallalo, dhulkii wax geedu kama muuqdaan, abuurna annagu kuma aanaan ridin. Rooba alla keenaa, markaasaa geeduhu soo baxayaan. Dhulkii bannaanaa geedo yaryaroo dhalata ah ayaa ka soo baxaya iyo caws. Soo ma jeedid? Hal maada cajaa'ib leh. Geedka markuu soo baxayo, xataa raashinkii la abuurayoo kale markuu soo dhalanayo, soo aad uma jilicsana. Dhulka ma lagu mudi kara? Ma dalooli kara dhulka lagu mudo? Iska daa midkii soo dhalaayay qori qalalaan dhulkaba mudi karin, soo maadan arag. Laakiin geedkaasu carradii waa soo dhex mara. Geedkaas yarkaa jilicsan oo haddii xataa adoon iska jirin aad ku istaagto waa baaba'a. Carrada aad aragto saas iskugu dheganoo adag waa soo dhex jiira. See u soo jiira? Ma jiiri karo, Ilaaha ka kala durjina. Waxa geed soo dhalana oon rabbi maahan cid kale u tirsanayn, geed walbaa meeshuu ka soo baxa alla kala riixa. Ee wax yar oo ciida iskama celi karo. Allah inta ka kala riixo fa ka soo leey. Markaasaa dhulkii dhammaa ee xaalufka ahaa ee bannaanaaya kulli isqabsanaa dhalato iyo geed yar.
Allaha sidaas dhulka dhintay u nooleeya, lafihii dhintay allahaasaa soo noolaynaya. Aayadda labadan waa ku tusaaleen waa tabaas. Marka labadaas qur'aanku waa ku celceliyaa. Qur'aanku saddex shay aad ugu celceliyaa si dadku u gartaan qof dhintay la noolayna. War alla wuxuu idinka abuuray carro, alla wuxuu idinka abuuray mani. War allahaas idin noolaynaya. Allihii carre caadiya qof ka dhigay, markaan dhinto ayadaa mitna waa kunaa turaan fiiri kuyigaal. Markaan carro noqdo iyo lafo yaa isoo noolayna. War allihii marka hore adoon lafba ahayn ku nooleeyaa ku noolayna. Tan kalena qur-aanku wuxuu wax badan daliil uga dhigaa dhulka dhintay oo roobka lagu di'iyey. Tan saddexaadna cirkiga dhulka abuuritiisu. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas walaakina aktar naasi laa yaclamuun. Saddexdaas ayaa marka ilaahay aayaad nooga dhiga aan wax ku garanno. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas dadow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki kuwa ku sugan min albacthi soo saariddana aad shaki uga sugantihiin tacalluja, haddii shaki idinkaga jiro, fa innaa annaga khalaqnaakum idinkaanba idin abuurnay min turaabin carra idinka abuurnay. Qof dhintay naf in la soo geliyo haddii shaki idinkaga jiro, war idinkaanba carra idinka abuur ilahiy subxaana. Soo daliil cad maa oo wax lagu fahmi karo. Uma intaas ka gadaal oo carrayaa laga abuuray nebi Aadan. Uma intaas ka gadaal min nudfatin dhibic maniyahan idinka abuuray. Waa intii ka farcantay marka laga reebo Xawaa iyo Ciise. Uma dhibicdii manidaheed ka gadaal min calaqatin dhiig xinjirahan idinka abuuray. Qofka waxa weeyaan marka riximka hooyada ay ku dhacdo manidii aabbaha iyo midda hooyada isku darsan, markay riximka gasho waxa weeyaan 40 casho markay ku jirto ama 40 maalmood kadib ayaa rabbulcaalamiin u beddelaya dhiig xinjir oo adag. 40kaas riximkay ku jirtee ilaahi weynaa wuxuu ku siyaadinaa wax kale ugu talagalay. Meesha waa lagu nafaqayna, waa lagu korina, ilaahay baa yaqaan wuxuu ku darayo. Markaasuu 40 markuu dhammaaday kadiba xinjir, dhiig xinjir oo gaduudan ayaa ilaahay u beddelaya, ilaha ka dhigaya. Uma dhiiggii xinjirtaa ka gadaal min mudqatin waxaan idinka abuurnay cad hilib ah oo intii mar la calaliye la-eg oo afka la geliyo, cad hilib oo intii mar la calaliye la-eg, cadkaasoo mukhallaqatin la abuuro suuradaysan. Mukhallaqa waxaa loola jeedaa musawara, waa la suureeyey. Madaxay leedahay, wejiyay leedahay, dhegay leedahay, gacanay leedahay, lugay leedahay, caloolay leedahay. Waa markay dhammaystiranto waa la suureey, cadkaa la suureeya. Soo ma jeeda? Iyo wa hayri mukhallaqatin midaan la suurayn, waa cad hiliba wax yar iyo wax weyn midna male. Saasad u fiirine, il male, lug male, waa cad hiliba. Labadaasba ilmuhu ayagoo ah waa soo dhacan. Marka meeshaas xoogaa fiqi ah oo baahi badanna loo qabo ayuu ka bixiyey alcallaama Maxamed Ulamiinu Shinqiidi. Markaa si looga faa'iidaysto aan meeshaan wax yar uga jeedinayn. Marxaladda ugu horayda oo manida carruurku yahay, haddii hooyadu soo tuurto oo riximku soo celiyo, 40kaas casho hadday soo laabtaan oo aysan weli xinjir gaarin, wax xugunu kama ratibmaan, wax xuguna oo sharciyu kama ratibmaan. Macnaha gabadhaas la dhihi maa waa umulay, salaaddii haddeeda waa iska tukee 40kii horeba haddii lagu jiro. Haddii maalan qof nabar ku dhifto gabadhaas, la dhihi maayo qofkan ilmuhu soo riday 5 halaad ha laga qado. Ila qofkii intaa hooyo uurle nabar ku dhifta ilma ay soo rido 5 halaadaa lagu leeyahy, la dhihi maa 5 halaad ha laga qaaday. Qaadigu wixii uu ku ciqaabo asagaa u yaqaan. Qofkan daalim waa yahay qofku nabar ku dhiftay soo maa, laakiin 5 halaad laguma le, wixii tacsiir oo iska yidhaahdo wey, laakiin laguma le. Hadday gabadhu ahayd gabar la furay ama laga dhinto ciddo tirsayda, la dhihima waa umusha, ciddadii u dhamaata la dhihima. Calaa kulli xaal wax xugunu ka ratibma mayaan. Wax xugun ah 40ka hore hadday ilmuhu soo dhacaan xugun kama ratimayo. Gabadhu salaadeeda waa tukee, waa soome caadi, khalaas. Marxaladda labaad waxay tahay markay cad hiliban, waxay xinjir markay noqoto 40kii labaad wey. Fiiriya masaladaasaana muhiim weyn ayaduna. Markay 40ku inta dhammaada 40ka labaad ay gasho gabadhu oo cad hiliba uusan weli gaarin, xinjir uu yahay, waa xinjir, waa laga bilaabo 40ka ilaa laga gaaro 80. Muddadaas hadday soo dhacaan ilmuhu wax xugunu ka ratibmi mayaan. Waa sidii gabadhaan haddii maalan qof ku dhiftay la dhihi maa ilmo gabar urlo ilma ka soo riday 5 halaadaa lagu leeyay, la dhihi maa qurro laguma leh qofkii soo riday, waa qof daalima, wixii kaloo qaadigu ku ciqaabasay u taala. La dhihi maayo gabadhaas hadday ciddo jirta waa umusho, ciddadii waa u dhammaatay, la dhihi maayo, cidda ku dhammaamay saas. Hadday la dhihi maayo gabadhii waa umushay oo salaad tukamee, dhiiggoo qubanaya waajibay ku tahay gabar daahiray la mid. Laakiin keliya salaad walba waa inay u weysaysato. Salaad walba marka la gaaro inta dhiigga iska mayrto Oo dhiigga iska marto, tabooni xidhato, suuf iyo ku xirto, waa inay weysaysato, tukato. Gabar daahiray lamidta maahan umul. Ilaa 80 habeen ilmuhu ay gaarayaan waa saas. Soo ma jeedin? Hadday gabadhaas ciddo ku jirto ama waa la furay ama waa laga dhintay, ciddadii waa dhammaata, gabadhii waa umushay la dhihima, cidda kuma dhammaato waxaas. Wax xugunu ka ratibima. Waana itifaaq labadaas masale, khilaaf male. Lagu tukanaa la dhihima dhiiggan waa gabar umushay lagu tukado hala karfano la dhihima, wax xugunu ka ratimi maaya. Xaaladaas marka laga gudbo, xaaladaas marka laga gudbo, haddii xaaladda kaleeta la gaaro oo waa maxay? Waa marxaladda ah mudqa, cad hiliba. Cad hiliba marka uu gaaro 80 ilmuhu dhaafaan, 80 marka ay dhaafaan, marka ay 80 dhaafaan, haddii ay soo dhacaan laba loo kala qaada. Waana sida raajixa, waa isku wada xugun labadaas. Midda koobaad waxaan leenahay cadkan hilibka suura banu aadanu leey, waa 80-ka waa dhaaftay ogow, suura banu aadanu leey, lugaa lagu arkay, gacana lagu arkay. Dadka khubarada marka la fiiriyo biyo yaraa lagu daadina si wax looga arko oo dhiiggu uga wareego, biyaa lagu daadina, waa la fiirina, markaasaa la fiirina, biyo yaroo macaan iyo waxbaa lagu daadina aan wax u dhibin bis, markaasaa la fiirina, war meeshaas gacan waa u eg tahay, meeshaanuna waa lug. Cadkii hilibkaha marka waa suuraysan yahy, waa kan sanu leeya aa la leeyahy. Mar hadduu saas u muuqdo oo ilmuhu ayagoo saas ay soo dhacaan, gabadhu hadday ciddo tirsayda ciddadeedu waa dhammaatay, waa umushaa la leeyahy. Ciddo hadday ku jirtay ciddadeedu waa ku dhammaatay. Ilaa gabadha la furay ciddadeedu waa maxay? Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Gabadhaas ciddadeedu waa dhammaatay. Hadday ahayd gabadh la furay ciddadii waa dhammaatay. Hadday ahayd mid laga dhintay ciddadeedu waa dhammaatay. Xukunkaas waa ku dhammaana. Qof hadduu nabar ku dhifto sidaas ku soo dhaceen, quraa laga rabaa, shantii halaadaa laga rabaa, addoon ama addoon shan halaadaa laga rabaa, waa laga qaada. Markaas waa la gaaray waqtigeeda. Hadday addoon aheedoo sayidkeed u galmooday, umuwalad ay noqon, umuwalad hadday noqotona macnaheeda ma gada karo, hadhow markuu dhintana iyada iska xoroobi wey. Ma lagu tukanaa salaada mise lagu tukamaa? 4 bilood ma gaartay mise ma gaarin? Alaleey 4 bilood ma gaartay mise ma gaarin? 4 bilood haddaysan gaarin lagu tukama, ma lagu tukanayo. Ta la mayro oo cala lagu duuduubo aa la aasa, waa la mayraa, waxa weeyaan waana la karfanaa, waana la aasa, laakiin lagu tukama. Maxaa yaele qof nool oo dhintaya lagu tukada, kanu nafa meg lagu afuufin. Saddexdaasaa la samaynaya. Hadday laakiin 4 bilood gaartay, waa masale khilaafiya. Shaaficiyadu waxay leeyihin in ay markay naf soo baxeen, soo dhaceen, ay dhaqdhaqaaqeen oo xayaato lagu arka lagula tukan kara. Fuqaha kalena waa ku raacsan yihin. Cabdullahi ibni Cumar ibnu Khadaab waxaa ka sugan inuu yidhi waxa weeyaan waa lagu tukanaa, waa lagu tukanaa, sidaas ayuu ku tegay, waana madhabka Imaam Axmed, waana lagu tukanaa. Xadiiska Abu Daawuud sunankiisa ku suganna waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wasiqdu saqiirka yusallaa calayhi, waa lagu tukanaa, wa yudcaa liwaalidayhi bilmakfira, labadiisii waalidaa loogu ducaynaa dembi dhaaf iyo raxmad. Bacdu ahlicilmina waa qawiyeen xadiidkaas. Marka xadiidkaas iyo qowlka Cabdullahi bni Cumar marka la fiiriyo, waxaad moodaa madhabka Imaam Axmed inuu qawi yahay. Taas waa sidaas. Waxaa soo haray cadkii hilibka waa soo dhacay, wax calaamadana laguma arko, ama calaamadii dadkii kale ma arki karaan. Gabdhaha umulisooyinkaa waxay leeyihiin calaamada ku taalla gacantii waa taas, lugtii waa taas, dadka kalena ma arki karaan, warna tusa uma jeedaan dadka kale. Laakiin gabdhaha umulisooyinka markay fiiriyaan waa iskaga markhaati kacayn, waxay leeyihin maya maya, waa kaas calaamada, waa leeyihin idinkaan fahmi karin, xariiqtintaas waa lug, xariiqtintaasuna sana loola jeeda ay leeyihin. Mar hadday gabdhaha umulisooyinka ay yidhaahdaan waxaanu waa suuraysan yahay, waa sida xukunka aan sheegnay, isbedeli ma ayadoo dadka kale arkayna la mid, maxaa ahlu khibradaana iskale hawsha. Khalaas, sida aan hadda sheegnay wey. Waxay gabadha ciddadii waa ku dhammaanee, salaad tukame, waa umusha la leeyahy gabadha. Salaad tukame waa gabadh umushay oo kale. Haddii qof soo riday waa shan hala. Waxa weeyaan inta la mayro oo la karfano alla aasa. Waxaa soo haray haddaan wax calaamaa lagu arag oo dadka caadigaana ma arki karaan, ahlu khibraduna ma arki karaan. Laakiin waxa weeyaan gabdhaha umusooyinka waxay leeyiin waxaanu hadduu ayaan sii joogi lahaa banu aadamu noqon laha, oo banu aadan asalkiis waa yahay ay leeyihin. Banu aadan asalkiis waa yahay.
Hadduu ayaan sii joogi lahaana calaamada waa yeelo laha. Asal banu aadan waaye. Hadday gabdhaha umulisooyinkaa saas isku waafaqaan, khalaas, ayadana qowlka raajixa ah khilaafaa ku jiree oo qowlka qawigaana ah ee muctamadka shaaficiyada Maxamed Alamiir Shanqiidi lafkiisuna uu rajaxay, ayadana waa la mid. Waxa gabadha ciddadii waa ugu dhammaane, khalaas, quradii waa la iska rabaa, waa sidii un dariiqiya la marsiina. Qurada marka waxaa ku daray Maxamed Alamiir Shanqiidi ee shaaficiyada waxa weeyaan in ciddadu ku dhacay ku go'ayda kaliya sheegay. Sidaas weeye. Calaa kulli xaal masaa'ilkaasna adwaa'ul bayaanka ayaad ka raajaxayda. Hatta haddii qofkii waxa weeyaan isagoo weyn uu soo dhacay, iyada war male oo meyda oo uu soo dhaco markii uu dhammaysto, iyada waxa weeyaan waxa uu laleeyahay nolol ma ku soo dhaca. Hadduu nolol ku soo dhaco kadib dhintay, axkaam badana ka ratimi, ciddadiyaa ku dhammaanay. Gabadhii waxa weeyaan xayday, waxay gabar oo umushay la mid to nifaas oo salaad tukami, qofkii soo riday shanalabaa laga rabaa. Carruurkan waxbuu dhaxla, hadduu inta booyo uu dhinto waa dhaxla. Waa booyo, waa dhinta, waa dhaxla. Waa dhaxla waa maxay? Maalan fiiri, intuu caloosha ku jira aabbihiis dhintay, soo ma jeedid? Waa soo baxay, waa booyey, waa dhintay, naftee ka dhacdo. War islaanta xay dhashay, carruuray dhasho, waana dhintay, hadda intaan meesha soo qabayn, khalaas, waa dhaxla. Aabbihiis nasiibkiisa inta dhaxlo oo meel loo dhigaa kadib laleeyahay carruurkan yaa dhaxalkiisa, dhaxalka xabuu ku leeyahay cunugaas. Waa lagu tukanaa, waa la karfanaa, waa la mayraa, waa la karfanaa, waa lagu tukanaa, waa la aasaa, magaca loo bixinaa, in loo waqlaalana weli waa fiicanta. Saas weeyaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: uma min mudqatin, cad hilibaan idinka abuurnay, cadkaasoo mukhallaqatin la abuuray. Mukhallaqatin waad fahamteen, musawara, waa la suureeyey, muuqaalkii suuraddiiu leeyay. Wa gayri mukhallaqatin, iyo midaan la abuurin oo la suurayn, labada waa dhici karta inuu ku soo dhaco. Maxaan idinkaga abuurnay? Linubayina lakum. Linubayina waxaa lagu tacallujina laamukeydaas masderka ay jaraydo, khalaqnaakum aa lagu tacallujinaa. Linubayina lakum, inaan inin caddayno darteedaan idinkaga abuurnay marxaladahaas. Lakum, idinkaan inin caddayno, mafcuulkii nubayina maxduufa, inaan inin caddayno qudratanaa calaa maa nashaau, amase kamaala qudratina, kamaala qudratina, awooddeena siday kaamil u tahay inaan inin caddayno. Wa nuqiru waa jumla musta'nafa ah, hadal bilaabanayo. Taas waxaa laga hadlay ilmihii oo intaas markay gaareen soo dhacay, axkaamteediina waxbaan ka sheegay. Wa nuqiru, waa sugaynaa, ilaa yidhi, fil arxaami, riximyaalka, maa nashaa, waxaan rabno. Qaarkaan rabno maba soo dhacayaan, mudqadaas waa sugnaane, cad hilibkaa calooshu iskaga sii jira. Tan hore waxa weeyaan mukhallaqa iyo khayr mukhallaqa iyo waa soo dhacday ahayd. Haddaan rabno, ilah wuxuu yidhi, soo riimayne, riximkaan ku haynayna. Wa nuqiru, waa sugaynaa, fil arxaami, riximyaalka dhexdooda, maa nashaa'u, waxaan doonno, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro, ajalkoo musaman la magacaabay. Waa qadarkii Ilaahay ugu talagalay caloosha in ilmuhu ku jiraan. Qadarkaas shaaficiyadoo kale waxay dhahdaan 4 sana ugu badan hooyadu intay uur yeelan karto. Waaban la arki jiray haddee carruur ilka waaweyn hooyo dhashay 4 sano jira, waa la arkay. Soo ma jeedid? Waa dhacda oo waxaa dhacayda carruurta marka gabal waxa weyn caloosha dhexdooda ay ku xanuunsanayaan, meelaa ka daloshay, dhiiga ka daca, waa daciifa. Ayaan hadduu joogo waa soo kabana, haddana mar kaleeta meela ka daloshay xoogaa dhiiga ka daadana, haddana dibuu ka soo kabana, marka dambe inuu iska noolaado marka oo uu iska dhashaa dhacda, oo isagoo cunug weyno duqoo ku duqooy meesha 4 sano jira iska dhasha waa dhacda. Calaa kulli xaal caloosha intii un Ilaahay ugu talagalay calooshaas ku jiraya ilaa ajali musaman, intii Ilaahay ugu talagalay waxa weeyaan. Waxaana ugu yar oo adilada qadciga ah 6 bilood. 6 bilood ka yar carruur kuma dhasho, inta dhasho kuma noolaado, kuma noolaado. 6 biloodaa ugu yar, taas qur-aankaa laga fahmay, horena waa usoo marnay masaladaas. Laakiin 6 bilood hadduu gaaro khalaas, cunug waa noolaan kara hadduu dhasho. Inta laakiin badan waxa weeyaan qur-aanku xad gooniya uma sheegino, inta Ilaahay ugu talagalo ayuu iska noqon karaa. Laakiin sunnadu waxay caddayday waxa weeyaan 4 bilood markay dhammaato in nafta lagu afuufo, sunnadu taasay caddayday. Uma nukhrijukum, waa idin soo bixinaynaa, ilaa yidhi, diflan. Diflantu waa masder asalkeedu markaa bimacnaa atfaalan. Masderkuna xaalow dhaca waxa weeyaan asagoo macnihiisu jamc yahay lafdi mufrad la adeegsadaa. Diflan ay atfaalan xaale aatiinaan idin soo bixinayna, caloosha idinka soo bixinayna carruur yar yar oo aan indhaha arag dhaxaa lahayn, dhegaha lahayn, xoog lahayn, quraanjo iska celi karin. Uma litabluguu, umadan waxa weyn litabluquudan waxaa lagu tacallujinaa ficil maxduufa. Uma nucammirukum, waa idin cimri siinaynaa. Aayaadka kale laga fahma waa idin cimri siinaynaa, suuratulfaatir.
Waa inin cimri siinaynaaho muddaan inin kaadinaynaa, litabluquu si aad u gaartaan ashuddakum adaygiinna ood xoog u yeelataanoo 30 iyo 33 iyo 40 iyo u gaartaan. Wa minkum idinku idin ka mid ahaaday man qof yutawafaa la oofsanaa, yacni fii shabaabihi wa quwati, intuu dhallin yar yahay qof la oofsanayaa jira, dhallinyaranimada xoogga dhexdiisa lagu oofsana ayaa jira. Markuu xoog yeeshay laga bilaabo ilaa intaasu xoogga leeyahay qof la oofsanayaa jira. Wa minkum idinku idin ka mid ahaaday man qof yuraddu la celinaa ilaa ardali lcumuri, cumriga kan ugu liita waa markuu zaczaco, markuu asaasaqo isku dardaro wey. Qofkii waxa weeyaan cajaa'ib bal ilaahay awooddiisa waxaad ku garanaysaa markuu dhalanayo qofkan caqli ma leh, indhadhaxa ma leh, dhega male, saasa waxa weeyaan xoog ma leh. Marka dambe wuxuu gaarayaa qofkaas caqligiisu carruur uusan weligiis arag ama nin weyn uusan weligiis arag inta saas u fiiriyo inuu yidhahdo ma in hebel baad uu leeyahy, weligiis haddama uusan arag saas u siri. Markaasuu qof uu weli arkay uu ku dhejina, markaasuu ana in hebelkii wey ama waaba meeshii uu ka dhowi, caqligiisu heerkaasu gaara. Marka dambe ilaa ardal cumur marka loo celiyo waxa weeyaan dhegihii waa qalanayaan eber, markaas waxaa tiri uu leeyahy, waxa weya indhihii waa biyeynayaan, waxba arki weynaya, xooggii dhabarku waa isku soo jabayaa, caqligu wuxuu gaaraya carruurku dhalay inuu yidhaha maandhow kumaad aheed, kumaad aheed, waa carruurku aabba hebelaana uu leeyahy, kuu dhalayuu gara weynay. Ninkii awal qof uusan weligiis arag lahaa ma inaa hebel baad. Marka ilaa ardal cumr weeye, waana miduu ilaahay ka magangeli jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Ilaahu ha ii celin dhihi jiray. Ma ogtahay ardal cumar markaad gaarto nacfi adduunna soo xasili mayde, nacfi aakhirana xasili maydo, cibaada samayn mayde, kaliya waxaa tahay qof dadka dhib ku ah. Marka dadka inay ku habaaraana dhici karto. Ilaahay baa laga magangala, ilaahu hay gaarsiin ardal cumr. Ilaahay baa laga magangala, nabigu ilahay ka magangeli jiray sala allahu calayh wasalam. Marka sababta ilaahay weyna subxaana wa tacaala marxaladahaas noo marsiiyey maxay tahay? Qofkan marka hore tabar ma lahayn, haddana xoogu yeeshay, haddana ardal cumara loo geeyey. Ilaah wuxuu yidhi likay laa yaclama, inuusan wax ogaanan qofkan ugu celinay ardalcumurka min bacdi cilmin ogaal ka gadaal shay-an shay. Fiiri, markii hore asagoo oqoon lahaa oo cilmi lahaa aan waxaan gaarsiinaynaa haddana asagoon waxba garanayn. Likay laa yaclama inuusan waxba kala ogaan, likay laa yaclama inuusan ogaanin min bacdi cilmin oqoontii hore iyo cilmigii ka gadaal inuusan ogaanin shay-an shay. Shay-anta waa mafcuul bihi oo waxa weya yaclamu shayna inuusan ogaanin. Taasaan rabnaa. Maxay taasu tusaydaa marka? Waxay tusaydaa allaha sidaas ugu tasarufay qofkan qof dhintay inuu soo noolay karo. Daliilkii labaadaan gelaynaa oo tusay bacdiga waa dhulka. Marka ilaa wuxuu yidhi subxaana wa taraa waad arkaysaa alarda dhulkii haamidatan xaalo ay tahay mid qallalan. Fa idaa anzalnaa markaan soo dejinno calayhaa arlada korkeeda almaa'a biyo ihtazad way dhaqdhaqaaqaysaa. Arladii dhaqdhaqaaqa way dhaqdhaqaaqa. Waa maxay? Marka geedku soo baxayo dhulkaa kala durkaya. Geedku ma awoodo inuu ciidda soo jiiro, miyuu awoodaa inuu ciidda aad aragteen xooggeeda soo asagu miyuu dilaaci kara? Mase maya. Wuuba haddaad hadda carro yar bal madaxa kaga shub, geedka soo baxay carro yar saa inta u qaada madaxa uga shub, ma iska celin kara? Mise waa la jabaa? Waa la jabaa. See marka ciiddii isku dheganeed xooggale u soo jiiray? Waxa weyn ilaahay baa ka kala riixay. Taasuna waxay ku tusaydaa tasarufka ilaahay iyo weynankiisa iyo awooddiisa. Waxa geed soo baxaya mid alle uu moog yahay ma jiro, dhammaan alla meesha ku hog isagaa kala riixa. Geed geed ka mashquulima dhulka intaas le. Awoodda alle iyo cilmiga alle iyo tasarufkiisa weynankiisa dhammaan alla u kala riixaya meeshu ka soo baxaya. Arladu waa dhaqdhaqaaqee marka ihtazad way dhaqdhaqaaqee, warabad waana kor noqone, waa barare. Marka roobku dhulku ku do'o xoogaa waa kor noqona. Wa ambatad way soo dhalanaysaa, wa ambatad waxay soo dhalineedhe mafcuul ay qaadanayaho min kulli zawjina mafcuulkiya mintaa silaa min kulli zawjin nuuc dhammaantiis. Lafdiga qur-aanka waa zaa'id in la yidhaha sax maa. Marka tacbiirka zaa'id waxaa ka fiican in la yidhahdo waa sila iyo in la yidhahdo waa tawkiid. Laakiin lafdiga carabi kale hadduu yahay, haddii macnihii asalka ahaa uusan faa'iidaynayn, waxaa la yidhahdaa waa zaa'id, waxaa la yidhahdaa waa laaqi, waxaa la yidhahdaa waa muqxam, waxaa la yidhahdaa waa sila, intaba waa la yidhahdaa. Laakiin lafdiga qur-aanka waxay yidhahdeen ahlucilmigu usluub saxa maahan, waxa weyn edabna ma ahan in la yidhahdo waa zaa'id, waa in la yidhahdo waa sila ama waa tawkiid. Macnaha macnihii asalka ahaa mintaanu faa'iiday maydo wey, ilaa waa mafcuulu bihi kulla zawji. Marka wa ambatad dhulkii waxay soo dhalinaysaa min kulli zawjin nuuc dhammaantiis, nuucaasoo bahiijin qurux badan. Haddaba intaas wixii naloo kugu sheegaya aayaddaas dheer Awoodda alle waxna la kugu sheegaya waa tana inaan tan ogaano wey. Ilah wuxuu yidhi subxaana daalika arrinkaas layniin soo sheegay oo ilaahay awooddiisa aan ku soo garannay haabitun waa sugnaad. Arrintan oo dhan maxay ku dhacaydaa fiiri. Daalika arrinka la soo sheegay haabitun waa mid sugnaaday ama xaasilun waa mid dhacay. Muxuu ku dhacay? Bianna allaaha alle huwa alxaqu, ilaaha xaqa inuu yahay, ilaaha keligiis xaqa ah cibaadada mudan, ilaaha keligiis khaaliqa ah, ilaaha keligiis mudabbirka ah, ilaaha keligiis mutasarifka ah inuu yahay saasuu ku dhacday. Ee haddaan alla ahayn waxa weeye ilaaha keligiis xaqa ah waxaa sidaas uma dhaceen. Waxay ku dhacday arrintu alla inuu xaq yahay. Wa annahu alle yuxyii inuu noolayna almowta kuwa dhintay. Maadaama uu carro aan marka horeba dhiig ku daadanoon biyo ku daadanoon lafa ku daadan uu ilaahay qof ka dhigay, alla uu dadka dhinta waa noolayna. Waxay arrintaas ku dhacday wa annahu alle calaa kulli shayin wax walbaba qadiru midka awooda inuu yahay. Wax kasta inuu awoodo ayaa arrintaanu ku hirgashay. Ee hadduusan wax walba awoodin miyuu arrintan abuuri lahaa? Maya. Ee wax walba inuu awooday kutusayda. Wa anna saacata saacadda qiyaamuhu aatiyatun inay imaanayso ayay arrintaanu ku dhacday. Laa rayba wax shakiya fiiha dhexdeeda xaaluusan ahaanin. Iyo wa anna allaaha alle yabcau inuu soo bixiyo man qof filqubuuri qubuuraha dhexdooda ku sugnaaday. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa min annaasi dadku ka mid ahaaday man qof yujaadilu murmaa oo iska doodaa fillaah fii tawxiid illaah, ilaahay tawxiidkiisuu ka doodaa, bikayri cilmin oqoon la'aan xaala uu ku sugan yahay, walaa hudan hanuun la'aantiis xaaluu ku sugan yahay, walaa kitaabin kitaab la'aantiis xaaluu ku sugan yahay, kitaabkoo muniirin wax iftiimiya. Haaniya cidfihi dhinaciisa xaala uu laabayo, liyudila inuu baadiyeeyo daraaddeed can sabiilillaahi jidka alle. Lahu waxaa u sugnaaday fidunyaa adduunyada dhexdeeda xaaluu ahaaday khisyun dulli, wa nudiiquhu waan dhadhansiinaynaahu ilaah yidhi yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha cadaabalxariiqi cadaab waxguba. Yuqaalu lahu waxaa lagu leeyahay soo qadaro, yuqaalu lahu waxaa qofkaas lagu leeyahay qiyaamaha daalika cadaabkaasu bimaa kii sababtiisu ku dhacay qadamad ay hormariyeen yadaaka labadaada gacmood, iyo wa anna allaaha alle laysa bidallaamin mid dulmi loo nisbeeyo inuusan ahayn lilcabiidi addoommada la dulmiyo. Aayadda hore ilahay wuxuu ku soo sheegay dadka ahlu dalaalka ah oo muqallidiinta iska ah oo a'immatu dalaal iska daba jooga, kulla shaydaanin mariidu iska daba jooga. Ilaahay kitaabkii sunnada nabiga markii la keeno wuxuu leeyahay waxa weeyaan annaga shiiqayagii sidaasuu yidhi, isagaana naga oga aayaddan iyo xadiiskan aad sheegaydo annagu yeeli mayno. Ama xataa waaba iska dhiirana wuxuu leeyahay aayad iyo qur'aan looma baahna mar haddii la hayo qowlkan sheekh. Marka aayadda hore waxay ka hadlayay dad ahlu dalaal ah oo muqallidiin ah, oo muqallidiin oo ayagu dalaalka dad kale uga daydeen, dad kale ka soo gaareen, dadkaas iska daba joogaan. Aayaddanna waxaa rabbulcaalamiin uga hadlayaa waxa weeyaan dad ayagu ducaad ku ah dalaalka, kufriga iyo bidcada ayaga madax ku ahba oo dadka ugu yeedha. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa min annaasi dadku ka mid ahaaday man gabal yujaadilu doodaa fillaahi allah bikayri cilmi. Fiiri marka labadoodiiba maxay ka siman yihiin? Cilmi la'aan inay ilaahay ku doodayaan. Marka ama noqo arday ama shiiq noqo, ilaahay haddaad ka hadasho cilmi la'aanna uga hadasho waa dalaal, waa dalaal, waa dalaal. Bikayri cilmin oqon la'aan xaal uu ku sugan yahu doodaa, walaa hudan hanuun la'aantiis xaal uu ku sugan yahay, walaa kitaabin kitaab la'aantiis kitaabka muniirin wax iftiimiya. Kitaab alla soo dejiyo dariiqa caddeeya kuma socdo, cilmi ma hayo, hanuun caqli saxiixana ma hayo. Wuxuu yidhi xaafidku bilaa caqlin saxiixin walaa naqlin saxiixin sariixin. Waxa weeyaan ma hayo caqli saxiixa oo ma toosno, hanuun iska fitraa ma haysto, ma haysto cilmi saxiixa oo sariixana ma hayo. Keliya wuxuu ku socdaa bimujaradi ra'yi walhawa, anay ila tahay iyo caqligaa tusa iyo waxaasuu ku socdaa, caqliga ayaa tusaya waxaasuu ku socdaa. Ilaa marka wuxuu yidhi subxaana haaniya cidfii dhinaciisa xaalu laabayo. Cidfiga waa aljaanib, dhinaca weeye, dhinaciisu laaba waa maxay? Qofka isla weyn oo mutakabirka ah markuu hadlayo toos qofku ma qaabilo, waa inuu qoorta qalloociyaa, waa inuu xoogaa iska dadba ousan qofkii toos u qaabilin, illa waa iskala weyn yahay. Marka xoogaa dhinac ayuu sidii wax shimbir qaba uu qoorta qalloocina, marka dhinacu laaba waa mutakabir. Marka haaniya cidfihi xaal uu yahay mid dhinaca laabaya, fiiri waa mutakabir inuu yahay tusayda, ila waa isla weyn, waa imaamkii dalaalka, imaamkii weynaayo dalaalka oo dadka dalaalka ugu yeeray weeye.
Marka qoortuu qalloocina. Ilaa wuxuu yidhi subxaana liyudila annaas. Wuxuu qoorta u qalloocina, isla weynayna. Qof weynoo xaq ku sugan oo iska dhigaa. Uu saa inta u leeyahay barfiir waxay ku hadlaayeen uu leeyahay. Ha, maxaa u daliila iyo waxaasu diida in wax lagu qabsado. Markaasuu markii la yidhahdo waxaan xaa u daliila iyo xujo ma leeyihiin iyo si uu maaragta dadka u jabiyo uu leeyahay bal fiir wuxuu ku hadlaa uu leeyahay. Kaasuu iska socona hawaaba yeelin waxaas. Aan ma leenahay kitaabkayba ku taallaa sheekh hebelaaba yidhi bal wuxuu nagula hadlaa fiir uu leeyahay. Waa mutakabir. Waa mutakabir fiiri. Wuxuu qoorta u qalloocina dad badina, wuxuu rabaa dad wax magarataa meesha dhoobna inay yidhaahdaan argata sidii shiikh ula yaabay bal fiiri waa eberkiisa. Intaasuu ka rabaa isagu. Waxaa la rabaa moogta hadduu xaq wuxuu yidhi inuu xujo keeno. Inuu xujo keenaa la rabay. Marka daduu rabaa inuu baadiyeeyo markaasuu qoorta qalloocina. Liyudila inuu baadiyeeyo daraaddeed can sabiilillah. Walidaa saas daraaddeeda waa inaad ilaahay uga cabsataa. Shay mar hadda laysku haysto waxaa la rabaa waxa aad ku kala saartaa inay noqdaan daliilka iyo xujada. Waxaa la rabaa daliilka iyo xujada. Weliba haddana daliilka waxaa la rabaa inaad iska fiirido meesha sartu ka quruntay oo waa maxay wejhul istidlaalka, qaabka wax loo daliishana. Yaa qaabka wax loo daliishana waa inaad fiirido. Laakiin waxa weeyaan haddii daliilku ku noqdo inta jaahil kor istaago 15 aayadood oo halkaas ka hadlayo uu halkaas kuugu daliiliyo, musiiba waa kugu dhacday. Yaa musiiba waa kugu dhacday. Haddii waxa weeyaan wajacalna leyla libaasan dhurwaaga rida ha ka reebin lagugu daliiliyo. Yaa dhurwaag hadda ka horay dhacday moogta. Meel baadiye ahoo aad u dhib badan oo geedo qodaxaa ka baxa oo jiro qalliga hadaad saas u tillaabsato haddaad sida warankii kuu muda. Markaas inta dhurwaaya inta yimid ama waraabi saad u taqaan uu neef ariya qaata. Islaantii ninkii waxay tidhi neefka waraabaha ka soo dhig. Hadduu ka dhigi diido waa fulay, waa ka tegi. Waa u dhammaatay. Subaxdii hilfaha qaaday. Wuxuu yidhi haddaad daba gashana jiraqigiyaa ku sugaya ama baalkaaba kugu soo kala wareegi. Marka xoogaa juska camuu akris laakiin cilmi kale ma yaqaan. Markaasuu inta saas u fiiriyo laba tilaab ka daba qaadoo fiiriyo yidhi Allah maasha ilaahay yidhi wajacalna leyla libaasan. Bal siduu ula sii libaas libaas leeyahay fiiri fiiri. Ilaa waraabaha labada lugoodoo dambe isku saxaa markuu socdo. Bilaahi calaykum marka wajacalna leyla libaasan ma waxay ka hadlaydaa dhurwaa luga isku sahaya? Subxaan Allah, kama hadlayso. Waxay ka hadlaydaa habeenka mugdi inuu yahay fiiri oo astur ilaahay ka dhigay, saasay ka hadlaya. Gabadhii miskiin maxay garanaysaa? Gabar muslimada mu'minada reer baadiyaa wey, qur'aan ma taqaano. Waxay tihi ilaahay ba hadduu yidhi ka harayta. Waa qanacday, khalaas waa iska seexday. Aayaddaasuu ku qanciyey. Marka haddaad saas noqoto wallaahi halaagaa kuu sugnaaday. Oo qofka ahlu dalaalka inta istaago 15 Allah yidhi nabigaa yidhi asagoon meeshii alla ka yidhi kuba wadin. Alla yidhi laakiin muxuu ka yidhi? Wajacalna leyla libaasan soo alla ma dhihin, ma dhurwaayuu ka yidhi? Mama dhihine uga wad. Marka waa inaad garato daliilka iyo inuu isyeesho madluulku. Meesha maanta sartu ka qorantana waa halkaas. Maxaa yeelay qof kastoo ilaahay ka xishoonayn waxa weeyaan wuxuu 15 aayad 15 xadiis u akrinaa, markaasuu leeyahay intaasuna waa ahlu dalaal, intaasuna waa ahlu xaq, saasuna waa xaq, saasuna waa baatil. Waana iska dhaqaaji. Jaahilkii aan wax ogeyn marka wuxuu yidhi Allah waxa weeyaan shiiku waxa weeyaan adilada uu keenay maanta haddaad ogaan lahayd uu leeyahay. Ma kala yaqaan culummo iyo waacid xataa. Waana meesha dhan oo ummaddu la'dahay. Baab dhan oo muhiim ahaa ayaa lumay oo waa maxay? Inaad kala taqaano caalim diin ka hadlaya xalaal iyo xaaraan iyo inaad kala taqaano waacidka dadka kiciyo oo baroorujiyo. Qof dadka kici kara uma baahna taas cilmi badan. Xoogaa aftahniinaha hadduu leeyahay laba kelimana waxa weyn isku dubarrida karo, waacid waa iska yahay. Afar kelimo uu kicinaa waa iska arrin oo iska hibo oo ilaahay siiyo. Soo ma jeedin? Marka dadka wacdiya iyo caalimka masaladu labay kala yihiin, kala garo iyo iskaga kaa darmi. Haddaad iskaga darmi weydana jaahil xoogaa qisasa soo xifdiyey ayaad waxa weeyaan caalim u garanayda. Markaasaa le masaladan waa culummada isku khilaafto, sheekh hebel saasuu ka yiri. Aawey culimada isku khilaafto? Waa meeshuu ka yiri mogta ninka shiiqa culummaana wareeriday, sheekh hebel saasuu yidhi, sheekh hebel saas. Markaasuu yidhi culumma wax ma wareerido. Waana sax xadiiska saxiixa Bukhaari saasuu tusaa. Waana hadalka Imaamu Shaatibi yidhi weligeed ma dhicinuu yidhi nin caalim ah in ummadda xaggeeda looga yimaado oo dalaalku ka yimaado. Ee ummadda waxaa dalaalku uga yimaadaa qof aan caalim ahayn culummo laga dhigtay oo la iska daba socdo. Dalaalku halkaasuu ka yimaada. Ee culummo weligeed qur-aankii sunnadu ma sheegin nin culummaa ee ahlulxaq ah ee hadda culummo markaan sheegay waxaan sheegnay nin cilmigii leh kuna dhaqmayaan ka hadlayna annagu. Dee nin faasiqo iska faasiqoobay lagama hadlayo, kaas waa ahlu dalaal, kaas mana qarsoonay mogtay nin faasiqa. Laakiin nin caalim ah oo caamil oo kitaabka ilaahay ku camal falaya loogama yimaado ummadda, ma looga yimaado.
Soo ma jeedid? Nin iska faasiqooda kaas waa musiiba ogta, kaas dadkuna ku qaldima mayaan ilaa inuu faasiq yahay waa cad yahay. Soo ma jeedid? Laakiin ummadda halkee looga yimaado waa jaahil culummo loo mooday. Soo ma jeedid? Marka shiiku marka culumana culumma wuxuu yidhi ma wareerinin duul annaga aan idinku idinku tirinoon caamada ku tirinno, idinkuna aad annaga nagu tiridaan oo tirahdaan waa culummada kuwaas wey wax kuwa wareeriye. Kooxdaas dhexe oon annaguna caamada ku tirin oon caamo u naqaan, idinkuna aad culummo u taqaaniin maadaama uu waacidyo dadka wacdiyo, khalaas qoladaas wey wax idin wareeriyey. Ee garta culummo iyo waxaa caamo la kala yidhahdo marka hore intaadan dhihin culumma ay wareerid, culumma wax ma wareerideen. Marka waa noocaas. Marka waa inaad ka fiirsataa waxa weeyaan qofka lagu raaca waa daliil iyo daliilkoo madluulka waxa weyan waafaqay. Waa in daliilka iyo madluulku iswaafaqaan. Daliilku waa aayadda iyo xadiidka, madluulkuna waa macnaha. Marka waa inay isleeyihiin daliilka iyo macnuhu, waa inay isleeyihiin daliilka iyo macnuhu. Taasna waxaad ku garan kartaa aayad kastoo qur'aana hore ay u fasireen culummadii, xadiid kastana culummadu horay u fasireen. Waa in macnaha uu kanu ku fasirayo waa inay noqdaan macnihii ahlucilmiga hore ku fasireen. Saasaad ku garan kartaa oo tidhahdaa man qaala qablaka, yaa hortaa yidhi, macnaha aad maanta ku fasiraydo aayaddan meesha aad ku wado, man qaala qablaka hortaa yaa yidhi, xadiidkan man qaala qablaka hortaa yaa yidhi, waa inuu keenaa. Hadduu yidhaha hortaa yaa yidhi, aayadan baa akhraya, waxaad tidhahdaa waa ku garta, warkaaga waa haya. Wajacalna leyla libaasan aa la yidhaha baabkaaga, baabkaaga wajacalna leyla libaasan aa lagu yidhahdaa baabkaaga. Marka waa noocaas. Ila wuxuu yidhi subxaana lahu waxaa u sugnaaday qofkaas ilaahay weynaa markuu ka hadlayo cilmi la'aan uga hadla, hanuun la'aan uga hadla, kitaab la'aan uga hadla, kibir iyo isla weyne dadka u baadiyaynaa, lahu waxaa u sugnaaday fi dunya adduunyada dhexdeeda xaalu haday khisyun dulli. Waa kuwii ahlu sunnuhu dhihi jiray qofka ahlulbidaca daabadu raba ha koro, farasku raba ha ku socdo, dulliyaa saaran, waa ballan ilaah. Dulli waa la hubaa inuu saaran yahay. Qofku hadduu mubtadic noqdo, hadduu baabuurka ugu qurxoon soo qaato, guriga ugu qurxoonna dego, dharka ugu qurxoonna labisto, dulliyaa dusha ka saaran. Qofka ahlu xaqaana hadduu dhulkaas iska lugayo laba dilif wata, nuurkiisaa saaran. Maxaa yeele wax ilaahay ku saaran yaa kaa qaadi kara? Cidna kaama qaadi karto. Si kasta baqla qurxoon u kor. Lahu waxaa uu sugnaaday qofkaas fi dunya adduunyada dhexdeeda xaal u ahaaday khisyun dulli. Wa nudiiquhu waxaan dhadhansiin doonaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha cadaabaalxariiqi, cadaab waxguba. Waa min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi, waa mawsuuf sifadiisa loo idaafeeyey, cadaab waxguba. Daalika yuqaalu lahu waxaa lagu leeyahay daalika cadaabkaanu haabitun waa kuu sugnaaday, bimaa kiiu kugu sugnaaday qadamad. Qadamad waxa weeyaan jumladaasaa siladii iyo caydkiiya maxduufa qadamadhu bimaa kii qadamad ay hormarsatay yadaaka labadaada gacmood, iyo wa ana allaaha alle laysa inuusan ahaanin bidallaamin mid dulmi loo nisbeeyey lilcabiid addoommada la dulmiyo. Dallaam waxaad ka dhigaydaa nisba, facaal nisbadaa ku timaada. Marka ilaahay dulmiba looma nisbeeyo, hadhihin mid dulmi badan ma aha. Maxaa yeele mid dulmi badan markaad tidhaahdo, dulmi badan ilaahay waad ka anfiday, laakiin aslu dulmi kama aadan anfin. Ilaahayna aslu dulmiga laga anfiyaa. In allaha laa yadlimu mithqaala darra, dhuuracso qadarkeed alla ma dulmiyo. Marka si aad dulmiga asalkiisa uga nisbo, xataa dulmi maba loo nisbeeyo ilaahay oo ka dhig nisbo. Horana masalada iyadoo faahfaahsan uga soo hadalnay qaab marka aan halkaasan kusoo faahfaahin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.